Sinaado oo aynu diidno.
Habka ii sheeg adeega bulshada iyo sida u liito. Waxaan ka soo qaadanayna tusaale ahaan gobolka Banaadir, ayaan tusaale yar u soo qaadanayna. Waxaan ka soo qaadanaynaa muuqaal yar oo baraha bulshada maalmo dhoweed aad dadku hadal hayeen, oo wiil yar oo Suuriyaan ah, wiilkaas yar oo Suuryaanka ah, muuqaalkiisaas waxaad ogeedeen wiilkaas inuu baraha bulshada muddo qabsaday. Wiilkaas wadankana maaragta qaxooti ku jooga, sida dunida dadkeena kale ay qaxooti u joogaan ayaa dad badan oo Soomaaliya u joogaan meelo badan oo taan. Waxaa kow ka ah in dowladdii wiil yaroo saqiir 20 jir ay yidhahdaan shaqan ku siinana. Wiil yaroo 20 jira ayaa xukuumadda iyadu meesha tahay ra'iisul wasaarihii maxaa yidhahdeen shaqan ku siinana. Ilaahay aan ku dhaarshay, waaba dad adduunya dambiila ka noqonaa wiil 20 jir markay yidhahdeen shaqan ku siinana. Horta taas waxay ku tusaysaa fahmyarada dowladnimo ee maamulka waddanka ka jira. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa, tusaale soo qaadanaynaa, maalin waxaan arkayna guddoomiyaha gobolka Banaadir oo hoteelo inta taga ee isagoo dadka gacmaha la gelaya, gacmeynayo, garaacayo. Waxay ka mid tahay fahmyarada dowladnimo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqadan u taal, shaqooyin ka mid u yaal uu dayacay ayaan caawa idin soo bari doona. Waa shaqadan muuqaalkaas arkaysaan, waa muuqaal maanta wiil badda laga soo bixiyaa. Runtii wax laga argagaxo oo aad looga naxaa meesha ayaa ka dhacay. Wiil dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed ayaa badda ku dhacay. Waa muuqaal runtii soo gudbintiisa aysan qurxoonayn, runtii aad arkaysaa foolxumadiisa aan ka tixraaci karna. Waxaa kaloo yaab leh, haddana waxaa la fahanaya xataa mas'uuliyiinta dalka joogtahay inay waxqabadkoodu wax bulshada wax tari kara ay ahaadaan, laakiin haddiiba meesha u liita, intaba fahamkiisa u liito, waa mushkilada. Waxaa ay fahmyarada dowladnimo weliba ay tahay dowladda dhexe halkii laga maamulaya caasimaddu. Waxaa la rabaa inay noqoto formal forbilda ama meeshii laga daawanayay gobolladu kale ay ka halan qaadi lahaayeen waay oo runtii wanaag lagaga dayan lahaa. Haddii laakiin gobolkii Banaadir ahaa uu aad uga hooseeyo gobollada inteeda kale uu ka hooseeyo, amaba mas'uuliyiinta joogtahay ay yihiin mas'uuliyiin liitaba, waxaa ka malayn kartaa meelaha kale marka waa ka sii daran tahay, waa wax ka sii daran oo ka fool xun ayaa meeshaas yaalla. Taasi marka waxay ku tusaysaa dowladnimada meesha taallaa inay tahay mid aad u liidata oo aan marnaba dadka Soomaaliyeed adeeg bulsho midna aan haynay jirin. Dadka Soomaaliyeed gooy ayaa haysta. Waxaan ka xumahay raalaha. Waxaan rajeynaa haddii dadku ay dadka fahmayeen maamul gobolka Banaadir markay fiiriyaan, waxay arkayaan wax badan oo soo baxaya oo dulduleela in maamulku jahli uu ka yahay dowladnimada, faham yari ay haysato. Xataa waxaa la isku dayaa mugta haddii aadan aqoon shayga u lahayn madax lagaaga dhigo inaad raadiso aqoontaada meelay ka kordhi karto, meelaa xataa ka heli karto dad advisor ah, dad advisor la soo wataa oo ah hawshaas kaa saacidi kara. Laakiin haddii aad tiraahdo yaa iga wax iga qaadi kara, kulleytaba seediga i magacaabay meesha haddaan wax ka qabtay, haddaan wax ka qabinba, kulleytaba waa sii joogi doonaa. Macnaheed maaha, laakiin waxaa la rabaa inaad adigu wax ummadda uga tagto, ummadda waxa uga tagta ay tirta. Hadda waxaan arkayna, fiiri wiilkan Suuryaanka, dembi waaye inaad leedahay shaqan ku siinana, dembi waaye. Waxbaa wax haddii macnaha dhaqaale haddii wax laga qabanayo, waxaa fiican tusaale ahaan waxaa fiican in la yidhahdo waxbarasho wax kaa saacideynaa, in la yidhaahdo tusaale ahaan waxyaabo kalea laga caawi karaa, hoyga laga caawi karaa, caafimaadka laga caawi karaa, waxbarashada laga caawi karaa, waxyaabo kalea laga caawi karaa. Laakiin inaad tan meel adoo soo istaagay tiraahda adiguu ra'iisul wasaarihii la yidhaahda maarata shaqan siinayna, war hataa waddankan wadda amnigiisu laisku halayn karaa maa. Nimankii maarata cadowga ahaa ayaa ciddaas iyo qoyskaas aad baxar geliseen, oo waxaa laga yaabaa qoyskaas inaysan caawa shalay meeshu rabo mari karin wiilkaas iyo qoyskiisu, laakiin hadda halisaad geliseen. Maxaa marka adiga bambo ugu xiray masaakiinta? Waxaa la rabaa marka midda kale haddii wax ku qabanaysiin wuxuu nidaam dawli inay wuxuu qarsanaan maaha. Wax walba igu sawir inaad ka dhigtaan, wax walba igu sawir inaad ka dhigtaan maaha. Waxaa la rabaa dowladdaad tihiin in xafiiskaada si gaar u qaabisho, waxaad u qaban karta si gaar u qabato.
Marka waa fashil dowladnimo, taasay ku tusinaysa in fashil dowladnimo oo weyn dalkiin u hayso. Waana waxa aan mar walba aan leeyahay, aan u leeyahay Axmedow, dadkan dowladnimadiisu ma dhow marka lagu leeyahay wax eber. Halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Somali Wadan TV, ala bartaan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta siyaasadda dalka iyo falanqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeen barnaamij kala mid ah oo aan isleenahay bulshada Soomaaliya bal arrimaha bulshada bal waxyaabo uga taataabto, oo waxaan taabanayna waxay tahay la taabto waxay tahay tayidarrida, aqoon yarida, karti darrida, intaba isku darsataba. Gobolka Banaadir waxyaabaha laga rabo waxay tahay biyaha, waddooyinka, caafimaadka, daryeelka caafimaadka in loo sameeyo degmo kasto meel daryeel caafimaad loo sameeyo. Qalabaynta iyo waxaas wasaaradda caafimaadka ku shuqul. Ee daryeelka waxaa loo baahan yahay waddooyinkan burbursan, waddooyinka in la qurxiyo, jardiinooyinkan la sameeyo, waxyaabaha la rabo oo adeeg bulsho oo laga rabo waxyaabahaasaa ka mid ah. Biyahan magaalada ay cabto waxaa loo baahan yahay in biyaha la tayeeyo, caafimaadkooda la fiirsho. Waxyaabaha loo baahan waxaa ka mid ah tayada badeecada magaalada soo gasha, tayadeeda qiim in la soo fiirsho. Waxaasoo dhammaa shaqada dowladnimo ah. Baddan maalin walba inuu ku dhimanayaan wiig kastoo laba cunug, shan cunug waa ku dhimata ama afar cunug waa ku dhimata wiig. Dalka Soomaaliya meel walba oo ka mid ah baddu waa ay qaadaa. Waxaa la rabaa dadka laga wacyigeliyo. Waxaa loo baahan yahay in carruurtaasi la wacyigeliyo, loo fahamsiiyo, loo fahamsiiyo waalidiintu inay ceshtaan, in gobolka Banaadir uu arrintaas ka howlgalo, inuu meelaha qaarkood dabaasha u dhigo, meelaha maaragtaa amnigooda maaragtay isheeg dad dabaal yaqaano xaafadaha baddaas inta laga qoro dhowr dhalinyaro laga qori karaa oo la yidhahdo maalinka jimcaha iyo maalinka sabtiga carruurta badan yihiin, shan wiil inta laga qoro la yidhahdo shantiina bal liida jooga, subaxdii laba wiil ha joogto, gelin dambena laba ha joogto, afar haddii loo qoro xataa okay. Gela sidoo kale afar wiil haddii loo qoro subaxdiina laba ha joogto, 6 saac wixii ka horreeya, 6 saac wixii ka dambeeyana laba kale ha joogto ilaa 12 saac. Mushaar lagu siiyo wax sahlan waa. Waxaa waa shaqa abuurna way tahay, dadna waa badbaadis, shaqana waa qabato, waxaad ku faantaa markaas qabato. Laakiin haddaadan inta waxba aad qabanayn, waxaa waaye dadkiina ay la'aanayaan. Maalin kastana maqas iyo tin wiilkaana tin madaxii soo xiirta aad tiraahdo aad dagaal siiso. Wiilka suuriyaanka inta soo qabata aad tiraahdaa wiilkaan shaqaan siina. Shaqada meesha lagaga baahay meeshaas waa. Maaha shaqa meesha lagaga baahay. Caawa barnaamijkeeni koobnaa oo yaraa oo aan runtii istuudiyihii magaalada Trondheim aan caawa ka dhiirigelinay, oo aan caawa ka hirgelinay. Halkaas ayaan caawa ku soo gabagabeynaa barnaamij yaro kooban oo ugu talagalnay. Dhanna ka ah tijaabo, dhanna ka ah barnaamijka.